أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب إسلام سعيد بن زيد رضي الله تعالى عنه. هذا midkani baabu islaami Saciid ibni Zayd, saxaabiga la yidhaaho Saciid ibni Zayd islaamnimadiisii, islaamnimadaa qisadeedii ayuu u baab yahay. Baabu qisati islaami Saciid ibni Zayd. Saciid ibnu Zayd waa min alcasharati almubashariina biljanna ayuu ka mid ahaa, inkastuu sheekhu raximah llahu tacaala hore uusan u soo tarjamayno dhinaca manaaqibka markuu ka hadlayey casharada intooda kale waa u tarjameeyey. Markuu ka hadlayey sheekhu raximah llahu tacaala manaaqibka saxaabatu rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam ay iska leeyihiin, wuxuu ka soo tarjameeyey alkhulafaa araashiduun iyo baqiyatu alcasharati almubashariina biljanna ilaa Saciid ibni Zayd iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf maahane. Labadaasuu ka tegey Bukhaarigu raximah llahu tacaala, labadaa uma uusan tarjamayn. Wuxuu rabaa marka halkan sheekhu raximah llahu tacaala qisadii uu ku soo islaamay saxaabigan la yidhaha Saciid ibni Zayd min alcasharati almubashariina biljanna inuu halkan sheekhu ka soo arooriyo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaثna Qutaybaة bnu Saciid ibnu Jamiil albaqlani qaala xadaثna Sufyaan, huwa Sufyaan bnu Cuyaynata, can Ismaaciil, huwa Ismaaciil ibn Abi Khaalid alkuufi, can Qaysin, waa Qays ibnu Abi Xaazim alraawi can alcashara, qaala wuxuu yihi Qays: samictu waxaan maqlay Saciida bna Zayd bni Camr bni Nufayl fii masjidi alkuufa, masaajidka Kuufa dhexdiisa waxaan uga maqlay, yaquulu xaal uu leeyahay Saciid: wallaahi ilaa baan ku dhaartaahe, laqad xaqiiqee ra'aytunii anigu waan is arki jiray, walxaal ina Cumara, Sayidinaa Cumarna, lamuuhiqii aniga uu ixirxirayo, cala alislaami liajli alislaam, maxaad u soo islaamtay darteed isagoo Sayid Cumar ii xirxirayaan arki jiro. Bimacnaa kaana qad sabaqa Cumara ila alislaam. Wuxuu sheegay Sayidinaa Cumar islaamnimada inuu uga soo horreeyey, Sayidinaa Cumar inuu islaamnimada ugu soo horreeyey Saciid ibnu Zayd. Walidaalika waxaan is arkay uu yidhi Sayidinaa Cumar xilligii gaalka uu ahaan jiray isagoo islaamnimada maxaad u soo islaamtay ii katiinadaynaya, ii xirxiraya, saasaan is arkuu yidhi. Marka wuxuu tilmaamay manqabadiisa iyo inuu ka mid yahay min asaabiqiina ila alislaam, dadkii islaamka ugu horreeyey, qabla an yuslima Cumar. Sayid Cumar intuusan islaamin ka hor ayaan is arki jiray asagoo i xirxiraya oo i cadaadinaya oo i dhibaya oo dhahaya maxaad u soo islaamtay. Walow anna Uxudan, jabalka Uxud la yidhaaho, irfadda hadduu soo dhici lahaa, Uxud hadduu soo dhici lahaa, buurta Uxud, liladii liajli ladii kii dartiisna uu soo dhici lahaa, sanactum biCuhmaana, Cuthmaan aad ku samayseen oo min alqatli dilkii ah, dilkii Sayd Cuthmaan lagu sameeyey, haddii buuraha xataa xaq waxay u lahaayeen u le inay soo daataan oo buuruhu ay soo gelgelaan, leanna waxaa weye waa khaliifatu rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, waa min alcasharati almubashariina biljanna, waa khaliifatu lmuslimiin oo ahaa, waana la dilo, gurigiisaa lagu dilay. Walow anna Uxudan, buurta Uxud la yidhaha, irfadda, jabalka Uxud hadduu soo dhici lahaa, liladii liajli ladii kii dartiis uu jabalkaasi u soo dhici lahaa, sanactum biCuhmaana, Cuthmaan aad ku samayseenoo min alqatli dilkii ah, lakaana jabalkaasi wuxuu ahaan lahaa maxquuqan mid xaq loo siiyey an yarfada inuu soo dhaco. Jabalkaasi xaqu u ahaa xataa hadduu maalintaa soo dhici lahaa, Jabal Uxud uu soo dhici lahaa. Waa waxa yacni shaneecada iyo fadaaxada meesha aad ka dhacay iyo kabiirada meesha lagu sameeyey iyo ihaanada loo geystay Sayidina Cumar ayuu ula jeedaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu islaami Cumar bn alkhadaab. Hada midkani baabu qisati islaami Cumar bn alkhadaab, Sayidina Cumar bn alkhadaab islaamnimadiisii, islaamnimada qisadeedii ayuu u baab yahay. Horena sheekhu waa uga soo tarjameeyey oo dadkii uu ka soo tarjameeyey oo casharada ah ayuu ku jiray Sayid Cumar ibn alkhadaab, oo tarjamo dheer iyo axaadiis fara badan waataan hore u soo qaadannay. Haddana baabka sheekhu wuxuu u caqiday sababtii uu ku soo islaamay iyo qisadii uu ku soo islaamay Sayidina Cumar. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadathanii Maxamed ibnu Kathiir, huwa alcabdi, Moxamed ibnu Kathiir alcabdiy albasriyu, qaala anba'anaa Sufyaan. Mar haddii Moxamed ibnu Kathiir Sufyaan uu ka qaado, waxaanu soo qaadanay waa Sufyaan Thawri. Sufyaan Thawri can Ismaaciil ibni Abi Khaalidin, huwa alkuufi, can Qays ibni Abi Xaazim alraawi can alcasharati almubashariina biljanna. Khusuusiyadaasu asagu iska leeyahay, culimmada dhanna saasay ku ijmaaceen ilaa Xaakim mahane. Xaakim isagu wuxuu leeyahay dad kalaa jira oo casharada wax ka wariyey, oo isagu wuxuu ku soo daraa sheekhan Xaakim la yidhaaho Abu Cuthmaan Annahdi. Abu Cuthmaan Annahdi wuxuu leeyahay isaguna khusuusiyada Waxbuu ku leeyahayo huwa raawi can alcasharati almubashariina biljanna. Walidaalika waa kii Suyuudigu alfiyadiisa ku tilmaami jiro: wadaaka Qaysun maa lahu nadiirun wacudda cinda xaakimin kahiiru. Xaakim isagu dad badanuu ku soo daraa khusuusiyadan, oo dad badanaa waxaa jiruu leeyahay casharada wax ka wariyey, laakiin culimmada inta kale waxay leeyihiin khusuusiyadan waxay gaar ku tahay Qays ibni Abi Xaazim, huwa waxdahu aladii rawaa can alcasharati almubashariina biljanna. Keligiis way qofka casharati almubashariin biljanna oo dhan wax ka qaatay, kulligood iyaga dhan nin wax ka qaatay sheekhana ka jira. Wa qubida annabiyu sala allahu calayhi wasalam wa Qaysun fi dariiq. Sheekha la yidhaaho qubida annabiyu sala allahu calayhi wasalama wa Qaysun fi dariiq, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa la qibdooday oo geeriyooday isagoo Qays waddada ku soo socda oo doonaya nabiga inuu bayco la galo sala allahu calayhi wasalam, nabiga inuu bayco la galo oo nabiga uu soo siyaarto oo nool nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Dariiqii asagoo ku jiraa la yidhi nabigu waa geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika yucaddu min kibaari taabiciin. Saasaa marka waxaa loogu tiriyaa awgeed taabiciintii waaweyn. Wuxuu sigay inuu saxaabi noqdo, wuxuu sigay inuu saxaabi noqdo. Yacni dariiqaas hadduu ka soo dhammaan lahaa oo nabiga uu arki lahaa sala allahu alayh wasalam, saxaabiyuuba noqon lahaa. Marka saas awgeed waxaa lagu tiriyaa yacni kibaaru taabiciin lagu tiriyaa Qays ibn Abi Xaazim. Can Cabdillahi bni Mascuudin qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Mascuud: maa zilnaa, kama anaan zuulin, acizatan, dad sharaf le inaanu nahay, mundu wakhtigii laga bilaabo aslama Cumaru, Sayidina Cumar markuu soo islaamay laga bilaabo, islaamkii cizi iyo sharaf ayuu yeeshuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud. Xadiiska horena baan u soo qaadanay, laakiin mar walbaba qaacidada Bukhaari waxay tahay xadiiska hadduu soo celinayo laasim waxa weeye shuyuukhdu ka bedelaa. Oo xagga shuyuukhdu waxay ahaayeen Moxamed ibn Muhanna can Yaxya can Ismaaciil, saasuu isnaadkii hore sheekhu noogu sheegay. Mar hadduu xadiis soo celinayo, xadiiska sooma celiyo bilisnaadi saabiq, kuma soo celiyo, ee shuyuukh kaleoo sheekhu uu ka qaaday xadiiska iyo duruq kale ayuu sheekhu ku soo arooriya. Xagga wuxuu ku soo yidhi Moxamed ibn Muhanna can Yaxya can Ismaaciil, meeshana xadathanii Moxamed ibnu Kathiir anba'ana Sufyaan can Ismaaciil. Ismaaciil marka yani isaga soo dhacayaan labadii labada dariiqba. Qaala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: xadaثna Yaxya bnu Sulaymaan huwa alkuufi qaala xadaثnii ibnu Wahbin, Cabdullahi bnu Wahbin huwa almisri, qaala xadathanii Cumar bnu Moxamed alcumari aladi yantasib ilaa Cumar bn alkhadaab, sayidina Cumar sheekhii u nisbe sheega jiray. Qaala faakhbaranii jaddii Zayd bni Cabdillaahi bni Cumar, awowgayaa wuxuu ii sheegay oo Zayd bni Cabdillahi bni Cumar can abiihi qaala, wuxuu yidhi aabbaha waa Cabdullahi bni Cumare, baynamaa wakti huwa Sayd Cumar waa aabihiis ula jeedahay, baynamaa wakti huwa Cumar bnu lkhadaab fi daari, daarta dhexdeeda guriga uu ku sugan yahay Cumar, khaa'ifan xaaluu yahay mid baqaya, guriga asagoo ku jira. Waa markuu soo islaamo baqdinta iyo cabsidu ay jirtay, asagoo Sayd Cumar gurigiisa ku jiro baqaya, bimacnaa khaa'if min Quraysh lamaa aslamaw, Qurayshuu ka baqayay markuu soo islaamo. Qurayshaa markaa kacsan oo qof walboo soo islaamo islaamka ku soo biira ayay waxay isku dayeen inay dhibaateeyaan oo dhibaato ay gaarsiiyaan. Id wakhtigaasaa jaa'ahu Cumar, waxaa u yimid Alcaas bnu Waa'il Assahmiyu Abuu Camrin, calayhi xaal odogaa dushiisa xullatu xibarin, isku joog xardhan dushiisa uu yahay. Xulladu waa isku joog, xibarna waxaa weye waa xardhan, waa dhar isku joogaho dhowr midab iyo dhowr kalar. Isagoo dharku isku jooga uu yacni ku sugan yahay ayuu u soo galay Sayd Cumar odogaas. Calayhi wa qamiisuna dushiisa uu yahay, xullatun aan ku cadfayna, calayhi xullatu xibarin uu dushiisa yahay odoga, iyo wa qamiisuna uu dushiisa yahay odoga, qamiiskaasoo makfuufun ee la tolay, bixariirin, xariir lagu toray. Qamiis aad u yacni oday u xaragoonayo, qamiis xariir lagu tolay iyo hawshaas wata ayuu u soo galay Sayd Cumar. Wa huwa caaskaasi markuu Sayd Cumar u soo gelayana min Bani Sahmin uu ka mid yahay, lafta heer Bani Sahmiya, qabiilkaasuu odagu ka soo jeedaa. Wahum nimanka heer Bani Sahmina waa xulafaa'unaa, dadkii annaga xulafadeenna ahay wey, fi ljaahiliya, fii zamani aljaahiliya. Heer Bani Cadi wey Sayd Cumar iyo lafta waxay ka dhasheen heer Bani Cadi, odagana wuxuu ka dhashay Bani Sahmin. Marka heer Bani Cadi iyo Bani Sahmin laba lafay kale yihiine, sababta odogani Sayd Cumar uu doonayo inuu ugu nusreeyuu sheegay Cabdullahi bni Cumar, wuxuu leeyahay hum xulafaa'una fi ljaahiliya. Sababtuu rabo Sayd Cumar inuu ugu nusreeyo, xulafanimaa naga dhexaysay xilligii jaahiliyada, labada lafood ayaa xulafanimo ka dhexaysay. Wa hum xulafaa'una fi ljaahiliyati. Faqaala odagii wuxuu yidhi: maa baaluka, sha'nigaagu muxuu yahay? Ay maa sha'nuka, sha'nigaagu muxuu yahay Sayd Cumar oo adiga guriga maalmahan aan ka soo baxayne, maxaa kugu dhacay? Qaala Sayd Cumar markaas wuxuu yidhi: zacama qowmuka, odayahow qoomkaagu waxay sheegteen annahum sayaqtuluunani, inay aniga i dilayaan, in aslamtu. In muu idin qoray meeshaa nuskhadiina fiiriya mase an nusqo an qabta fiiriya bal hadday jirto an bifatxi alhamza ya nuskhadaas qabto miya? Nuskhooyinkaasaa saxa.
Nusqooyinka an qaba waa tacliiliya, yani tacliiliya ya shaarixana qabtay naftiisa. Qowluhu in aslamta bifatxi alif wa takfiifi nuun ay liajli islaamiy, tacliilkaasaa ka rabnaya. Nusqooyinkaasaa saxa, waa tacliiliya, midii shardiyada ahayd ma aha, midii tacliiliyada ahayd. Wuxuu yidhi zacama wuxuu sheegteen qowmuka qoladaadu, odayahu waxay sheegteen annahum qoladaadu sayaqtuluunii inay idili doonaan, an aslamtu liajli an aslamtu, inaan soo islaamay darteed inay qoladaadu ii dilayaan, saasay sheegteen. Qaala markaasuu wuxuu yidhi odagii Caas ahaa: laa sabiila, wax jida lahum qabiilkayga, qabiilkaas ku dilaya wax jida uma sugnaaninoo ilayka xaggaaga jid ugama sugnaanin, ma ku soo gaari karaan yidhi, mana kuu iman karaan, ma kuu iman karaan, mana ku dili karaan. Bacda an qaalahaa amintu. Faqaala Cumaru, waxay ka dhigan tahay Sayd Cumar wuxuu yidhi bacda an qaala, odagii Caaska ahay markuu yidhi ka bacdi haa kelimadaas. Sayd Cumara wuxuu yidhi markuu kelimadaas odagu ku dhawaaq, kelimadu waa kelimada uu ku dhawaaqay odagu, laa sabiila ilayka, kelimadaas markuu ku dhawaaqayu Sayd Cumar wuxuu yidhi amintu, haddaan ammaan helayuu yidhi. Odagii kaaba qabiilka dhan hadduu saas yidhi oo saas uu ballan qaaduu yidhi laa sabiila ilayka hadduu ku dhawaaqay, amintu, aaminan aniguna noqdo yidhi, liannahu kaana mutaacan fii qowmihi. Odagan aadaa looga dambeeyo qoomkiisa iyo cashiiradiisa aadaa looga dambeeyo. Qofkuu yidhaha hebel anaa badbaadiyey lama taaban karin, qofka hadduu yidhaha hebel anaa badbaadiyey. Markaasuu Sayidina Cumar wuxuu yidhi amintu uu yidhi odagii markuu hadalkaa yidhi. Fakharaja Alcaas, odaygii Caasahay marka waa iska baxay. Falaqiya annaasa, dadkii odagii la kulmay. Qad saala bihim, dadkii xaal uu la shubmay alwaadi, waadigu uu la shubmayo, dadkii oo soo qulqulayo daad qulqulaya aad u malayso ayuu odagii ka hortegey. Faqaala markaasuu odagii wuxuu yidhi: ayna turiiduuna, xaggeed doonaysaan? Faqaaluu markaasu waxay dhahan: nuriidu, waxaan doonaynaa, haadaa kanaanu doonaynaa ibna Alkhadaab aladii saba'a, kaasoo leexday can diinina, yani odagaan diinteenni ka leexday oo Sayd Cumar ay ula jeedaane, Sayd Cumar diinteenna ka leexday oo Nabiyullahi Moxamed raacay sala allahu calayhi wasalam ayaan doonaynaa inaan dhibaatayno oo dhibaato aan soo gaarsano. Qaala odagii Caasahay markaasu wuxuu yidhi: laa sabiila ilayhi, laa sabiila lakum, wax waddo ah oo adinka idinma sugnaaninoo ilayhi ilaa Cumara, Cumar dariiq idinkama furuu yidhi aad ku dhibaataysaan. Fakara annaas, dadkii waa iska laabteen marka, ilaa isagaa qabiilka dhan hogaaminaya meesha asaa laga dambeeya. Odayg marka saasuu yidhi waa iska laabteen. Marka taasi waxay ku tusinaya Sayidina Cumar dhibaatada uu ka soo maray islaamnimadiisii, inuu ka mid yahay min asaabiqiina ila alislaam. Qala alimam Albukhaari raximah allahu tacala: xadaثana Caliy bn Cabdillaahi huwa Almadini Albasriyu qala xadaثana Sufyaan, huwa Sufyaan bnu Cuyayna. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi, Sufyaan bnu Cuyayna, Camru bnu Dinaar waa sheekhiisii mar walbaba inta badanba wax ka qaaday, Camru bnu Dinaar Almaki waa akhuu Cabdillahi bni Dinaar, Cabdullahi bni Dinaar walaalkii wey. Camru bnu Dinaar Almaki ayaa samictuhu, Camru bnu Dinaarkaas ayaan maqlay. Qaala asagoo yidhi Camru bnu Dinaar, qaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu radi allahu tacala canhuma: lama aslama Cumaru, Cumar markuu soo islaamay, ijtamaca annaasu, dadkii waa kulmeen, cinda daarihi, daari Cumara, Cumar gurigiisa agtiisay dadkii ku soo kulmeen. Wa qaaluu, dadkaasay markii waxay yidhahaan iyagoo Sayd Cumar eedaynaya oo islaamnimada ku eedaynaya: saba'a Cumaru, Cumar waa leexday dheheen. Waana aniguna wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar ghulaamun, wiil yaraan ahaa, wiilkaasoo fowqa dahri beyti, ghulaamun aan ahaa, khabar labaad ka dhig fowqada, fowqa dahri beyti, gurigayga dhabarkiisa, dhabarkaa dushiisaan saarnaa. Markaa wiil yaraan ahayo guriga dhakadiisa ayaan saarnaa. Markaasay aabba gurigiisa oo Cumara ay dadkii ku soo aruureen markuu aabba soo islaamay. Fa jaa'a rajulun, ninaa yimid, ninkaasoo calayhi dushiisa qabaa'un, jaakad dushiisa ayaa nin jaakad wata ayaa yimid, jaakaddaasoo min dibaajin ee xariir ah, jaakad xariira nin wataa yimid. Fa qaala markaasuu ninkii wuxuu yidhi: qad saba'a Cumaru, Cumar waa leexdayoo waa run diintiinna wuu ka leexday. Famaa daaka, famaa sababu daaka alijtimaac? Waa sax inuu diintiinni ka leexday, laakiin maxaad meesha gurigiisa ugu kulansantihiin? Sababta gurigiisa aad igu soo aroorteen maxay tahay? Fa ana lahu jaarun, anaa badbaadiyey yidhi aniga. Fa ana lahu Cumar jaarun, anaa Cumarkii badbaadiyey. Odagii jaakadda wataa sidaa dhahay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: faraytu naasa, dadkii aan markaa arkay, tasadacuu, xaalay kala tageen, canhu, Cumar xaggiisa ay ka kala yaaceen oo ka kala tageen. Odagii markuu kelimadaa ku dhawaaqay oo yidhi fa ana lahu jaarun, dadkii meeshii waa ka kala tageen. Faqultu markaasaan waxaan idhi anoo Cabdullahi bni Cumara: man haadaa, odagana waa kuma? Odaga sidaas loo taageersan yahay dadkii meesha ay ka kala yaaceen waa kuma? Qaaluu dadki waxay Alcaas bnu Waa'il. Waa riwaayadii hore tii u caddaynayo odayga Caas ahaa. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacala: xadathana Yaxya bnu Sulayman huwa Alkuufi qala xadathanii ibnu Wahbin, Cabdullahi bn Wahbin Almisri qaala xadathanii Cumaru aladi yantasib ilaa Cumar bn Alkhadaab. Waa Cumarigii wey, waa Cumarkii riwaayadii hore aan kusoo marna, waa Cumar ibnu Muxamed aladi yantasib ilaa Cumar ibn Alkhadaab. Sayidina Cumar isaguna sheekhani uu u nisbe sheegtaa. Qaala xadathanii Cumaru ana Saaliman xaddathahu, Saalima Cumarka usii sheegay, can Cabdillahi bni Cumar qaala wuxu uhi Cabdullahi bni Cumar: maa samictu Cumara, Sayid Cumar anugu weligey ma aanan maqlay. Waa aabbihiisuu ka sheekaynaya, aabbihiisuu ka xikaayoona Cabdullahi bni Cumar.
Qaala wuxuu yihi Cabdullahi bni Cumar: maa samictu Cumara, aabbahay Cumar maanan maqlin, lishayin, liajli shayin, shay dartiis kuma aanan maqlin, qadu weligay, yaquulu asagoo dhahaya. Yaquulud marka lishayinta waxaan ku tacalujinaynaa jaar majruurka yaquulu ka dambaysa. Maa samictu Cumara, Cumar ma aanan maqlin, yaquulu xaal uu dhahayo Sayid Cumar, lishayin, liajli shayin, shay dartiis uu dhahayo, qadu weligay ma aanan maqlin, innii la adunnuhu shaygii kadaa, saasaan u malaynaa isagoo aabbahay shaygii dhahaya weligay ma maqlin, ilaa hadduuba shayga saasaan u malaynaa yidhaah, kaana shaygu wuxuu ahaanayay kamaa sidii yadunnu uu aabba u malaynayo. Yacni wuxuu ishaaray aabbihiis inuu mulham ahaa, ilhaam. Axaadiis horena waan ku soo qaadanay, kitaab almanaaqib ayaan ku soo qaadanay, haddii ummaddeydaba ruux mulhama uu ku jiro waa Sayid Cumar, waa kii yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka aabbihiis inuu mulham ahaa saasuu sheegi. Wuxuu yidhi: maa samictu Cumara, aabbahay Cumar ma aanan maqlin, yaquulu xaaluu leeyahay, lishayin, liajli shayin, shay dartiisuu ku leeyahay, qadu weligay ma maqlin, innii la adunnuhu shayga kadaa saasaan u malaynaa asagoo aabbadha, ilaa kaana kamaa yadunnu, shaygaas wuxuu ahaanayay sidii uu aabba u maleeyey. Baynamaa waqti Cumaru, Sayid Cumar, jaalisun uu fadhiyo, id waqtigaasaa mara bihi Sayid Cumar waxaa soo maray rajulu nin, ninkaasoo jamiilun ee qurxoon, nin aad u qurux badan ayaa soo maray. Faqaala Cumaru, Sayid Cumar markaasuu wuxuu yidhi: laqad akhda'a dannii, aniga maladaydii waa geftay, ow amase ina haadaa ninkan jamiilka ah ee qurxoon calaa diinihi, ninkani diintiisuu ku sugan yahay, fi ljaahiliyati, fii zamani aljaahiliya, jaahiliyada zamankeeda, zamankaa dhexdiisa xaal diintu ay ahaatay, diintii jaahiliyadu ninkan haystaa, ama haddii kale anaa gefsan. Yacni asaga danni qiyaasuu samaynayay, ninkuu waa firaasaynayay, ninka qurxoonoo meesha maraya ayuu firaaseeyey Sayid Cumar. Markaasu wuxuu yidhi: anaa amaa gefsan, ama ninkani waa diintii jaahiliyadu haystaa, ow amase laqad kaana ninkani wuxuu ahaaday kaahinahum, ama dadka kaahinkoodii iyo curaafigoodii uu ahaaday, ama ninkani waa nin curaafi ah. Calaya ay axdiru, waa ismulficil, ismuficila hadda loo isticmaali. Calaya axdiru arrajula, ninkan waa firaaseeye, ninka hala iisoo qabtuu yidhi, bal inay dannigaygii khaldan yahay in kale waan baraweynay. Ninkani ama diintii jaahiliyadu wataahu waa gaal ama waa Kaahin, waa firaasayne, bal ninka hala iisoo qabtuu yidhi, waxbaa su'aalaan weydiinay, ninka hala ii keeno. Faduciya lahu, faduciya ninkii waa loo yeeray, lahu Sayd Cumar ayaa ninkii loogu yeeray. Faqaala markaasuu Sayd Cumar lahu rajulkii wuxuu ku yidhi daalika alkalaam asaabiq, hadalkii horuu ku yidhi, aladii qaalahu fii ghaybatihi, markuu ninku maqnaa hadalkii uu yidhi, hadalkii uu ku soo celiyey, oo wuxuu yidhi: laqad akhda'a danni, ow ina hada calaa diinihi fi ljaahiliya, ow laqad kaana kaahinahum. Ninkan ama waa kaahino, waa curaafi, ama diintii jaahiliyadu wataa, bal ninkan maaragtay hala igu yeero. Faduciya lahu, markaasaa loogu yeeray. Faqaala lahu dalika, hadalkiiyuu ku yidhi Sayd Cumar. Faqaala markaasu wuxuu yidhi rajulkii, ninkii wuxuu yidhi markii loogu yeeray Sayd Cumar: maa ra'aytu, ma arkin, shay kalyowmi, shay-an, shay ma aanan arkin. Oo kalyowmida jaar majruurkaasi waxa weye waxaan ka sifaynaynaa mawsuuf maxduuf ah, mawsuuf maxduuf baan ka sifaynaynaa. Maa ra'aytu, ma aanan arkin, shay-an, shay ma aanan arkin, shaygaasoo kalyowmi, mithla alyowm, maantay wax lamidahoo kale ma aanan arkin. Ustuqbila bihi bimithli hada alkalaam, hadalkan oo kale maantay waxaa lala soo qaabilay rajulu nin, ninkaasoo musliman muslima. Hadalkii hortiisa markii ninkii Sayd Cumar uu ka sheegay, wuxuu yidhi: maanta wax la yaab lahaan arkay, oo hadalkan foosha xun oo kale miyaa nin muslina lala qaabiliyuu leey? Ilaa hadalkii hortiisa ka yidhi wuxuu ley: ina hada calaa diini aljaahiliya aw laqad kaana kaahinahu, diintii jaahiliyadaad wadataaniyo ama kaahinata ama curaafi. Markaasuu yidhi: maanoo muslima maanta saas layla soo qaabilay, anoo nin muslima ayaa saas layla soo qaabilay. Qaala markaasuu Sayid Cumar wuxuu ku yidhi: fa innii anigu aczimu calayka, waa ku go'aamiyaa, ilaa maa akhbartanii, waa ii sheegay xaqiiqada jirta, go'aanan kugu soo riday, xogtaada ii sheeg buu yidhi. Bimacnaa inii aczimu calayka ilaa maa akhbartanii waxay ka dhigan tahay maa adlubu minka ila alikhbaar, maa adlubu minka ila alikhbaara bixaqiiqatika. Anigu maanta go'aanka aan kugu soo riday waxa weye xaqiiqadaada inaad ii sheegto, waxa aad tahay ii sheeg. Qaala markaasuu wuxuu yidhi rajulkii, ninkii: kuntu kaahinahum, kaahinkoodaan ahaan jiray yidhi, dadka curaafigoodaan ahaan jiray, fi ljaahiliyati, fii zamani aljaahiliya. Horta curaafi waa ahaan jiray, laakiin hadda ma ihi yidhi. Waa siduu ku qiyaasay Sayid Cumar, qiyaaskii uu qiyaasay waa xaqiiqa. Haddaan kaaga sheego, Kaahin waa ahaan jiray yidhi, curaafiyaan ahaan jiray. Marka firaasadiisa cajiib ahayd Sayidina Cumar, qofka saasuu u fiirina, hebel waa saasuu leeyahay, sidii ka noqonay, sidii u noqonay. Hadda kahor waxaa jirtay qiso oo kitaabkan Imaam Albayhaqi uu ku wariyo kitaabkiisa Manaaqib alimaam Shaafici, kitaabkaas qiso uu ku wariyo Bayhaqi. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici ayaa wuxuu yimid dhulkan Yeman, Yemanuu soo aaday oo safar u soo aaday sheekhu. Markaasuu dhulkii Yeman markuu soo aaday, uu sheekhu wuxuu rabay guri inuu meesha ka ijaarto oo intuu Yeman uu joogo uu gurigaas sii deganaado. Markaasaa sheekha ninaa qaabilay oo ka hor yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: ijaar maxaad ku fali, anaa gurigeyga ku dejinaya, soo baxa.
Markaasuu yidhi ardaygii la socdo Rabiic ahaa oo Rabiic ibnu Sulaymaan oo Imaamu Shaafici rafiiqiisa ahaa, oo wuxuu ku yidhi ninkan waxaan firaasaynaa nin shar wada inuu yahay, akhlaaqdiisuna ay xun tahay. Ardaygii marka ma yeelin, wuxuu yidhi sheekhu hadduuna karaamiyey iska yeel. Waayuhu yidhi gurigii iska degey 2 maalmood 3 maalmoodoo si fiican u marti qaadayay, meel fiican uu dejiyey. Maalintuu ka baxayey oo uu yidhi sheekhu haddee waxaan rabaa meesha inaan isaga baxo, uu sheekhu la dardaarmo wuxuu yidhi haddii aad timaadid oo Masar markaa sheekhu ka yimid, Masar haddaad timaadid gurigii Maxamed ibnu Idriis weydiiy uu yidhi, sidaad ii karaamaysay ayaan kuu karaameeyaa. Maxamed ibnu Idriis xaguu degan yahay Ashaafici dheh uu yidhi, waxaan rabaa inaan kuu abaalgudo. Markaasuu wuxuu yidhi markaad ii abaalgudayso addoonkaagii miyaan ahaa jira uu yidhi, maday addoonsan jiray markaa kuu abaalgudayo qarashkii meeshan aad ku jiifanaysa xataa catarkii iska keen uu yidhi, catarkii aan kuu mariyey xataa. Sheekhuna wuxuu u haystaa nin maaragta war kuu abaalgudi waad i karaamaysay, waan ku karaamayn doonaa Masar iigu imaad, saasuu ka rabi. Haddee waa khayr Allah ku siiyey meeshii laga rabay. Wuxuu yidhi ma addoonkaagii aanan mada ay addoonsan jiray markaad leedahay maaragta waa ku karaamayn iyo waxaanay qarashay ahaayeen uu yidhi. Markii horena sheekh uma sheegin jiifka xataa catarkii aan kuu mariyey uu yidhi waa kaa rabaa uu yidhi. Sheekhii marka ardaygiisii Rabiicu ku jeestay wuxuu yidhi maxaan ku iriyo yidhi, marka ninkan wejigiisa markaan fiiriyey maxaan ku iriyo yidhi, aniga ninkaan naga daa, ninkaan waa nin shariire sharwadaha naga daa ma ku iriyo. Qarashkii meeshuu ku siiyey sheekh iska dhiibay lacagtii oo dhan, xataa catarkii soo xisaabsay yidhi, kulli waa siiyey. Dad marka waxaa jira mulhamiinahoo firaasadoodu aysan gefaynin, firaasadeedu aysan weligoodba gefaynaa jira. Wuxuu yidhi fa innii aczimu calayka ilaa ma akhbartanii. Qaala markaasu wuxuu yidhi ninkii kuntu kaahinahum fi ljaahiliya, xilligii jaahiliyada dadka kaahinkooda curaafigoodan ahaan jiray. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Sayidina Cumar famaa acjabu maa shay maxaa ugu yaab badnaa jaa'adka bihi maagaas jinniyatuka, habartaada jinniyada ay kuula imaan jirtay. Haddaad caraaf tahay jinniyaad ku xireede, habarta jinniyaddaa waxay kuu keeni jirtay maxaa kuugu yaab badnaayuu yidhi. Jinniyaad xiriir la laheede jinnigu waxyaalaha uu kuu sheegi jiray maxaa kuugu yaab badnaa. Qaala markaasu wuxuu yidhi ninkii baynamaa waqti aan anigu yowman maalin fi suuqi suuqa dhexdiisa aan ahay oo suuqa aan ku suganahay, jaa'atnii habartii jinniyadaahay waa ii timid, acrifu xaalan ka garanayo fiiha jinniyadda dhexdeeda alfasaca argagax aan ka garanayo. Anoo suuq maraa habartii ii timid uu yidhi jinniyadda ahayd, anigoo ka garanayo maanta inay argagaxsan tahay. Faqaalat markaasi habartii jinniyadda waxay tidhi alam tara aljinna wa iblaasahaa waya'sahaa min bacdi inkaasihaa waluxuuqaha alqilaasa wa axlaasihaa. Gabaygaasa igu hor tirisay uu yidhi, maalintaasaa iigu yaab badneed uu yidhi. Waxay tihi yidhi alam tara aljinna, jinnigii ma arkin miya, iyo wa iblaasahaa iyo jinnigii yacni cabsidiisii uu baqay, yani jinnigii maanta waa baqay oo musiiba ku dhacday ma arkin miya, wa ya'sahaa jinniga quusatiinadiisii ma aadan arkin miya. Oo waxaa loogu celinaya calaa damiir almu'anath, yani jinnigii waxaa loogu celin mu'anath ahaana damiirka loogu celiyey. Wa ya'sahaa jinnigi jinniyaddii quusatiinadeediina ma aadan arkin miya, min bacdi inkaasihaa jinnigaas guuldarradiisii ka bacdina uu quustay, oo jinnigii markuu guurdarra ay ku dhacday inuu quustay kabacdi ma aadan arkin miya. Wa luxuuqahaa luxuuqa aljinniya, jinniyaddii jinnigii haleelidiisii ma aadan arkin miya, bilqilaasi biahli alqilaasi, halaha geel ahalkoodii inuu jinnigii iska raacay. Wa axlaasihaa wa biahli axlaasihaa axlaasi alqilaas, halaha geel reeryadoodii saarnayd reeryadaa ahalkoodii inuu iska raacay oo bulshadii iyo dadkii uu dhinac ka raacay ma ogid miya, oo baadilkii aan wadnay uu baaba'ay uu soo cirib xidhmay. Marka iblaaskay guurdarrada ku dhacday waa xilligii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam la soo saaray ayaa jinnigii waxaa laga celiyey samaawaadka waxyaalihii uu ka dhegaysan jiray, akhbaartii intuu iskorkoro malaa'igta uu ka dhegaysan jiray akhbaarta samada ay ku sheegayeen waqaa'icda iyo axdaastaas ayaa laga celiyey bacda bicthati rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu jinnigii guuldarradaas uu la kulmay oo ninkan caraafigaa u soo sheegay, hawshii aan idiin keeni jirnay dhaawaca ku dhacay uu leeyahy, wixii aan samada idinkaga keeni jirnay oon soo dhegdhegaysan jirnay waa dhaawacmayo, sanadii waana laka xiray, samaawaadkii waana laka xiray. Markaasay gabaygan tiriso waxay tidhi alam tara aljinna, jinniyaddii ma arkin miya, wa iblaasaha iyo jinniyada cabsidii ku dhacday cabsideedii, iyo waya'sahaa jinniyada quusatiinadeedii, min bacdi inkaasihaa jinniyadaas guuldarradeedii ka bacdi ay quusatay, wa luxuuqahaa jinniyada haleelkeedii ma aadan arkin miya, bilqilaasi biahlilqilaas halaha geel ahalkoodii ay iska haleeshay. Bulshadii iyo dadweynihii dhinac ka maray khusuusiyaadkii ay sheega jireen iyo akhbaarta samadan annagu naqaanaa, akhbaarta samadan wax ka soo dhegay, khusuusiyadii waa baaba'day. Waxaan dadka ku gumaysan jirnay wixii waana laka xiray. Wa axlaasiha wa biahli axlaasiha, Jinniyadaasi wa biahli axlaasi axlaasi alqilaas, halahaa geel reeryadoodii, reeryada ahalkoodii inuu jinnigii iska dabagalay oo iska haleelay ma ogid miya? Taasaa ila yaab badneed uri waxyaalaha aan la kulmay. Qaala Cumaru, Sayidina Cumar markaasu wuxuu yidhi: sadaqa, jinnigaas runuu sheeguu yidhi. Baynamaa wakti uu yidhi Sayid Cumar isaga nafsadiisa qisadaa qiso lamidoo ku dhacduu sheego, wuxuu yidhi: baynamaa wakti ana aniguna cinda aalihatihim, kuwii heer Quraysh ilaahyaashoodii, heer Quraysh ilaahyaashoodii agtooda aniga ku sugan, waa asnaamta ay caabudi jireene, id wakhtigaasaa jaa'a rajulun, ninaa wuxuu la yimid bicijlin, dibiyuu la yimid, fadabaxaw, dibigiyuu gowracay, fa sarakha bihi, oo sanamkii u gowracay dibigaas. Waa xilliga yacni gaalnimada lagu jiray heer Quraysh ee gaalada ahayeena, sanamkii uu dibigii u gowracay. Fa sarakha bihi, markaasaa rajulkii ninkii daabixayo oo dibiga gowracay waxaa ku qayliyey saarikhun, mid qayliyayo oon loo jeedin ayaa ku qayliyey, saarikhaasoo lam asmac aanan maqlin saarikhan mid qayliyaya qad weligay, kaasoo ashadda daran sawtan min sawtin, xagga codka uga daran, minhu min haada saarikhi, midkaa qayliyaya wax ka qaylo badan weligay aanan maqlin, saarikhaasoo yaquulu dhahaya: yaa jaliix, amrun najiix, rajulun fasiix, yaquulu laa ilaaha ila Allah ayaan maqluu yidhi. Mana ujeedidu yidhi waxaa qaylayahay oo jinnigii dhammaa cabsi iyo welwalaa la soo darsay bacda bicthati rasuuli illah sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Rasuulka sala allahu aleyh wasalam markii lasoo saaray kabacdi, yani waxaa la soo daristay guuldarro iyo cabsi iyo welwel iyo walaac ayaa la soo darsay. Wuxuu yidhi Sayd Cumar, maalintaasna anna waa taagnaa, ninkaasoo sanamka dibiga u gowracaya wax qayliyaya ayaan maqloo dhahaya: yaa jaliix, xishood laawow, ninkaan xishood laawahaawo sanamka u gowracaya, xoolaha xalaasha u gowracayow, amru najiix, haada alxaadiثu, waxaan soo dariyey amrun amar, amarkaasoo najiixun ee guul leh, arrin guul lahaa, bini aadamkii u bishaara timid, baadilkii wuu baaba'ay. Haadaa rajulun fasiix, kani waa nin fasaaxo badan, ninkaasoo yaquulu dhahaya laa ilaaha ila Allah. Rajulkaasaa soo baxayo, wixii aan ku jiri jirin waxaas in laga tegey sooma ogid? Saasaan yani yushiir ilaa rasuuli illah sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Jinnigaas aan loo jeedina wuxuu ishaari rasuulka ilaahi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh ayuu ishaari. Fawahaba alqowmu, qoomkii o dhan markaasay kala bood waa soo boodeen. Qultu, markaasaan waxaan idhi: laa abraxu, anoo Sayd Cumar awo, qisada Sayd Cumara watee. Qultu, waxaan idhi anoo Sayd Cumara: laa abraxu, anugu meesha kama zuulayo, xataa aclama, ilaa aan ka ogaado, maa waraa'a haada assaarikh, midkan qayliyaya gadaashiisa waxa ah ilaa aan ka ogaado qisadan ninkan saarikha waxbaa ka dambeeye, qisadaas ilaa xogteeda aan ogaado anuu meesha kama zuulayo. Uma naadaa, kii saarikha ahayoo qayliyayey ayaa haddana dhawaaqay: yaa jaliix, amru najiix, rajulun fasiix, yaquulu laa ilaaha ila Allah. Faqumtu, waa istaaguu yidhi. Famaa nashibnaa, ma aanaan nagaanin, an qiila, in la yidhiba maalmo ka bacdi: haadaa nebiyun, waa ka nabigii soo baxay sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Qisadaas saarikhaas jinniga qayladiis markaan maqalnay kabacdi waxaaba maqalnuu yidhi: haadaa nebiyun, waa kana rasuulka Ilaahay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثna محمد بن المثنى والعنزي البصري قال xadaثna يحيى ويحيى القطان من أئمة الجرح والتعديل قال xadaثna إسماعيل، هو إسماعيل بن أبي خالد الكوفي، قال xadaثna qays، qays بن أبي xaazim haddaan soo qaadanay، قال samictu saciid bna زaydi. Saciid bna Zayd waa zawju ukhti Cumara, waa sayidina Cumar walaashiisuu qabi jiray oo Faadime la dhihi jiray, Faadima uu qabi jiray, bint اlkhadaab, Faadima bint alkhadaab oo sayidina Cumar walaashiisa ayuu qabi jiray Saciid bna Zayd. Qaala samictu Saciid bna Zayd ayaan maqlay, yaquulu, xaaluu leeyahay Saciid bnu Zayd, lilqowmi, qoomkii uu ku leeyahay: low ra'aytunii, haddaad i arki lahaydeen, muuhiqii Cumaru, Cumar xaal uu ixirxiri jiray, cala alislaami, liajli islaam, islaamnimada darteed uu u xiray, haddaad i arki lahaydeen, isagoo markaa gaala uu xirxirayo u dhibaataynayo, maxaad u soo islaamtay uu leeyahayo, ana aniga uu xirxirayo iyo wa ukhtahu, walaashiisa. Meeshaa fiiriba, ukhtahu ma idin qoray mise ukhta? Waa gudamiya miraabaadka aan fiirina, sharaxana fiiriya hadduu dhigayo, hadduu sharaxa meel ka qabto. Nusqooyin kalena fiiriya bal oo kor dhigayo wa ukhtahu. Ya nusqooyin ma haysaan? Nusqooyinkaasaa saxa, kuwan khalad wey. Nusqooyinkan ukhtahu goday waa khalad wey, icraabkaas ma socon karo. Wuxuu yidhi: low ra'aytunii, haddaad arki lahaydeen, muuhiqii Cumaru, Cumar xaal uu xirayo, cala alislaami, islaamnimada uu xiray, ana aniga uu xiray. Anadaas marka waxaan tawkiid uga dhigaynaa mudaafu ilayhiga muuhiqi, ismu faacilka muuhiq ayaa waxaa loo adiifiyey mafcuulu bihigiisii. Mafcuulu bihigaas marka mudaafu ilayhiga noqday ayaa ana tawkiid u tahay. Waa tawkiidu damiiri bidamiiri, damiir damiir lagu adkeeyey wey, damiir damiir lagu adkeeyey saasuu noqonaa. Wa ukhtahu uuna xirayo, Oo walaashiisna yani uu xirayo. Ismu faacilka haddii mafcuulu bihigiisa loo adiifiyo, mafcuulu bihiga xaqiiq ahaan muxuu ahaa? Walow kaana mudaafan ilayh haba noqdee, waa mansuub. Nasbaha saasaan ka wadnaa marka nasbaha. Wa ukhtuhu marka meel looma hayo, godka meel ma lahan. Low raytuna haddaad arki lahayd muhiqii xaal uu xirayo Cumar, Sayd Cumar uu xirayo, cala alislaam, liajli islaam, islaamnimada darteed uu u xirayo, ana wa ukhtahu uuna xirayo, aniga iyo walaashiisoo Faadimaa, walaashiisoo Faadimana waa xirayo, ilaa waa isqabeen. Walaashiis Faadimaa waxaa qabay Saciid ibnu Zayd, Saciid ibnu Zaydaa qabay. Walxaal uuna xirxirayay ma aslama, asagu uusan weli soo islaamin Sayd Cumar. Walow anna Uxudan Uxud infad inqada way meesha qaaf tii horena fa aan usoo akhriya male, riwaayadan waaba soo marnay ya maantoo dhan fa aan akhrina meesha inqada qada qaaf ya kii hore mafa u ahaa ya. Qowluhu inqada binuunin wa qaafin walilkushmihani bifaa'in, tii hore fa nu ahayd maa riwaayad waa sax way markaas toosanna. Inqada hadduu soo dhici lahaa jabal Uxud, lima liajli ma ayiladiki dartiis hadduu soo dhixi lahaa, sanactum aad ku samayseen bicuhmaana, lakaana jabalu Uxud maxquuqan, mid xaq loo siiyu ahaan lahaa, an yanqada inuu soo dhaco, yacni shaneecada meesha aad ku samayseen iyo munkarka meesha ka dhacayo. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu inshiqaaqi alqamari. Hada midkani baabu qisati inshiqaaqi alqamari, dayaxa dilaaciisii, dilaaca qisadeedii ayuu u baab yahay, fii zamani rasuuli illah, xilligii rasuulka sala allahu alayh wasalam uu dayaxu kala dilaacay calaa dariiqi almucjizati lahu. Wuxuuna dayaxa u dilaacay waxaa weeye waa mucjiza min mucjizaati rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Waqad tarjama bimacnaa dalika fii calaamaati nubuwa, baabkii calaamaat nubuwa sheekhu saasoo kale u tarjameeyo. Tarjamo waxaanu soo qaadanay baabu su'aali lmushrikiina an yuriyahum الnabiyu sala allahu alayh wasalam aayatan faaraahum inshiqaaqa alqamari, saasoo kale uu tarjamadan tarjamo la mida ayuu sheekhu soo tarjameeyey. Qala imam albukhaariy raximah allahu tacala: xadathanii Cabdullahi bn Cabdilwahaab huwa alxajabi albasriyu qala xadathana Bishr bnu lmufadal albasri qala xadathana Saciid bn Abi Caruba huwa albasri can Qataada, hadduu ka qaado Saciid bn Carubo can Qataada can Anas bni Malik radi allahu tacala canhu ana ahla Maka sa'aluu rasuula allah, rasuulka Ilaahay weydiisteen sala allahu wasalam wbaaraka calayhi, an yuriyahum aaya, mucjizay ula jeedaan aayaddani, mucjize inuu tuso saasay weydiisteen. Faaraahum alqamara, nabigu sala allahu alayh wasalam mushrikiintii wuxuu tusay dayixii ayuu tusay, shiqayni, laba cad xaal uu yahay, isagoo laba cad u kala dilaacay oo laba dhinac u kala go'ay uu nabigu tusay sala allahu alayh wasalam. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamaru, waa midda qur-aanka Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu watacaala. Xataa ra'ow, ilaa ay ka arkeen gaaladii, Xiraa'a, jabala Xiraa, buurta Xiro la yidhaha, ilaa gaaladii ay ka arkeen, baynahumaa bayna ashiqayni, labadii cad oo dayxu u kala dilaacay dhexdooda xaal Jabalu Xira uu yahay. Jabalu Xira cad, yacni cadna dhinacan uu ka maray, cad kalena dhinacan uu ka maray, laba qaybood u qaybsamay dayxii, dayxii laba qaybood u qaybsamoo jabalkiiyaa dhexda galay. Marka labadii qaybood ayaa jabalku uu dhexda u galay. Waa min akbari mucjizaati rasuuli allahi sala allahu alayh wasalam. Qala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdaan huwa Cabdullahi bnu Cuthmaan ibnu Jabalata Almarwazi can Abi Xamzata huwa Moxamed ibn lmaymuun can ilacmashi Sulaymaan bni Mihraan almacruuf bilacmash can ilacmashi can Ibrahim huwa Ibrahim bnu Yaziid Ibrahim الnakhaci alkuufi can Abi Macmarin can Cabdillaahi. Abi Macmar marba hadduu Cabdillahi bn Mascuud wey, Cabdullahiga Cabdillahi bn Mascuud hadduu ka qaado, waxaan soo baranay inuu yahay Cabdullaahi bnu Sakhbara, kadaka Cabdullaahi da bnu Sakhbara can Ibni Mascuudin rafiiqi lmidhara, watan manduumada kusoo qaadanayo. Marba hadduu Cabdullahi bn Mascuud uu ka qaado, Abi Macmarku wuxuu noo ahaan jiray Cabdullahi bnu Sakhbara. Can Cabdillahi bn Mascuud qaala, wuxuu yihi Cabdullahi bn Mascuud: inshaqa alqamaru, dayixiyaa dilaacay, walxaal naxnu anaguna maca annabiyi, nabiga micigiisa aan nahay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, biminan, fii minan, Mino dhexdeeda annagoo nabiga micigiisa ah sala allahu alayh wasalam Mino la joogna dayixiyaa dilaacay. Faqaala, markaasuu rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ishhaduu, ka markhaati noqday, mucjizadii aad i weydiisateen waa tanaaho hortiinna taalee, ka markhaati kacuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Wadahabat firqatun, firqatun min alqamar ayaa loola jeedaa, qayb dayixii ka miduhu waa tagtay oo naxwaljabali, jabalka dhinaciisay aadday. Waa kii laba u dilaacaye, mida maaragtaa dhinaca jabalka ayay aadday qismi dayixii ka midow. Wa qaala Abu Duxaa, Abu Duxaa qaalada haddii can ay ka dabamarto macnaa rawaa un baa loola jeedaa. Abu Duxaa waa Muslim bnu Subayxin alkuufiy. Wa qaala Abu Duxaa wuxuu ka wariyey can Masruuqin, Masruuq ibn Alajdac alkuufi, can Cabdillaahi, wa Cabdillahi bn Mascuudka hadda aan soo marnay, can Cabdillaahi inshaqa bimaka. In riwaayaadka laysku khilaafuu kuu sheegi sheekha. Riwaayadii horena maxay ahayd? Wa naxnu maca anabiyi sala allahu alay wasalam biminan. Riwaayatu Abi Duxaa inshaqa bimakkata, inuu markaa dayaxu yani Uu ku dilaacay magaalada Maka xilligaas uu nabigu joogay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh uu ku sugnaa. Riwaayadii horena waxay sheegaysa nabigu sala allahu aleyh wasalam isagoo Mino jooga in dayaxu markaas uu dilaacayo. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala, labada riwaayo culimmadu waxay ku jamciyaan Mina tucaddu min Maka, Mina nafteedu Makayba ka mid tahayba, marka isma diidayaan labada riwaayo, isma diidayaanoo Minada nafteedu hadda waa qeyb oo Maka ka midow. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah llahu tacaala: wataabacahu Ibraahimkii, Ibraahim asaabiq fi lisnaad, Ibraahim Annakhaci Alkuufi alfaqiih, faqiihaas waxaa xadiiska ku waafaqay Maxamed binu Muslim Altaa'ifi ayaa xadiiska ku waafaqay, riwaayadii hore ayuu isaguna ku waafaqay. Can ibni Abi Najiixin, Cabdillahi bni Abi Najiix, can Mujaahid, Mujaahid ibni Jabrin min a'immati almufasiriin, can Abi Macmarin can Cabdillaahi, riwaayadii hore saa ugu waafaqay isaguna. Qala alimaam Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Cuthmaan bnu Saalixin huwa almisriyu qaala xadaثana Bakr bnu Mudarin huwa almisri, waa culimadii masaaridow, qaala xadathanii Jacfar bnu Rabiicata Almisri can Ciraaki bni Malik Almadani, sheekhana heer Madiine ah, can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuudin can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana alqamara inshaqa calaa zamaani rasuuli illah sala allahu wasalam wbaaraka calayhi, dayaxu wuxuu dilaacay zamankii rasuulkeena sala allahu wasalam wbaaraka calayhi. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Cumar bnu Xafsin huwa Alxawdiyu Albasriyu qaala xadaثana abi, waa Xafs bnu Qiyaas Alqaadi Alkuufi, qaaligii heer Kuufo, qaala xadaثana Alacmashu qaala xadaثana Ibrahim, Ibrahim ibnu Yaziid Annakhaci alfaqiih, can Abi Macmar asaabiq fi lisnaad can Cabdillahi qaala inshaqa alqamaru. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu hijrati alxabasha. Hada midkani baabu hijrati alxabasha, baabu qisati hijrati alxabasha, xabashada loo hijrooshadeedii waa min baabi yani idaafati almasdari ila almafcuul. Baabu hijrati alxabasha, xabashada loo hijrooshadoodii, iyada loo hijrooday qisadeedii u baab yahay. Imam Albukhaari raximah llahu tacala wuxuu doonay baabkan inuu ku soo arooriyo qisadii dhulka xabasho loogu haajiray oo saxaabatu rasuulillaah sala allahu wasalam wabaaraka calayhi mudaayaqadii faraha badnayd ka bacdi iyo ciriirigii la geliyey iyo cadaabkii iyo adiyadii iyo dhibkii magaalada Maka ku qabtay ka bacdi ayaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu u ishaaray oo nabigu u idmay dhulka xabashada inay isaga soo hijroodaan uu nabigu u fasaxay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Lidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay ay hijrati lmuslimiina loola jeedaa min Maka ilaa ardi alxabasha, oo muslimiinta inay Maka ka hijroodeen oo dhulka xabasha inay u haajireen. Wa kaana wuquucu dalika maratayn, laba gooraana hijrada xabasho ay dhacday u yidhi sheekhu. Wadakara ahlu siyar waxay sheegeen ana aluulaa, hijrada hore, kaanat fii shahri Rajabin min sanati 5 min almabcathi, waa 5 sano iyadoo laga joogo soo saaridii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wa ana awala man haajara minhum 11 rajula wa arbacu niswatin, kow dadkii saxaabada ka hijroodana 11 nin iyo afar haweena ayay ahayn. Waqiila waxaa la yidhi wamra'ataani, laba haweena. Waqiila waxaa la yidhi kaanuu 12 rajulan, waqiila 10, wa annahum kharajuu mushaatan, ayagoo lugaynayay baxeeno ila albaxri, dhinaca badday aadeen. Fasta'jaruu waxay ijaarteen safiinatan, dooni, binisfi diinaaray ku ijaarteen. Wadakara Ibnu Isxaaq wuxuu sheegay ana asababa fii dalika ana nabiya sala allahu alيh wasalam qaala liasxaabihi, asxaabtiisa wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu alيh wasalam lamaa ra'a almushrikiina yu'duunahum, markuu arkay mushrikiintii oo saxaabada dhibaya, walaa yastadiicu uusanna awood u lahayn rasuulku sala allahu alيh wasalam an yakufahum canhum, inuu ka celiyona uusan awood u lahayn, nabigu sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: ina bilxabashati melikana ku sugan boqor oo laa yudlamu cindahu axadun, boqorkaa agtiisa axad aan lagu dulmin karin. Falow kharajtum ilayhi, boqorkaa xaggiisa haddaad u bixi lahaydeen, xataa yajcala allaahu lakum farajan, ilaa Ilaahay faraj uu idinkaga yeelo boqorkaas inaad aadaan, saasaan idin idmayuu yihi rasuulku sala allahu alay wasalam. Qaala fakaana awala man kharaja minhum Cuthmaan bnu Cafaan, kow qofkii baxay oo xabasho u baxay waxaa ugu horreeyey Cuthmaan bnu Cafaan, wa macahu zawjatuhu Ruqaya bintu rasuuli illaah sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Gabadhii nabiguna waa la socotay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Gabadha nabiguna dadkii xabashada u soo hijrooday ee iyaduna markaas gashay, ilaa zawjadii waxay ahayd Sayidina Cuthmaan. Walidaalika Bukhaari raximah allahu tacaala isagoo markaa ku bilaabayo yani axaadiistii Cuthmaan uu warinayo xabashada ayuu maaragtaay ku bilaabay hijrada. Wa akhraja Yacquub bnu Sufyaan bisanadin mawsuulin ilaa Anasin qaala abda'a calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam khabaruhumaa, nabiga waxaa ka soo dib dhacay khabarkii Ruqaya iyo zawjkeedii Cuthmaan uu muddo waayey nabigu sala allahu alيh wasalam. Faqadimat imra'atun, haweenayaa soo gashay, faqaalat lahu, markaasay rasuulka ku tiri sala allahu alيh wasalam: laqad ra'aytuhumaa, labadoodiiba anaa soo arkay, waqad xamala Cuthmaanu imra'atahu calaa ximaarin, sida Cuthmaan xaaskiisii wuxuu saartay dameer ayuu saartay. Faqaala rasuulku sala allahu alيه wasalam wuxuu yidhi: saxibahum allah, allah la saaxiib noqdo, ina Cuthmaan la awalu man haajara biahlihi bacda Luutin, Nabiyullaahi Luut ka bacdi qof xaaskiisii la hijroodoo wata Isagaa ugu horreeyey uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh sayidina Cuthmaan. Qultu, waxaan la yidhi xaafidku, wabihada, sidan sababkeeda ayaa tadhar waxaa ku muuqanaya annuktatu, faa'idada iyo ishaarada, fii tasdiiri albukhaariyi, Bukhaarigu u hormariyey albaaba bixadiidi Cuthmaan. Nuktadaas awgeed ayuu xadiiskii Cuthmaan, maadaama isagu Cuthmaan uu ahaa awalu man haajara biahlihi bacda Luudin, maadaama uu ahaa, faa'idadaas awgeed ayuu xadiiskii Cuthmaan uu sheekhu ugu hormariyey. Qala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: waqad qaalat Caaishatu, wa qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: qaala الnabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu wasalam wbaaraka calayh: uriitu, waxaa lay tusay, daara hijratikum, hijradiinna daarteediiyaa lay tusay, oo nabiga manaamaa lagu tusay sala allahu alayh wasalam meeshay u hijrayn doonaan. Oo magaalada Madiina loola jeedaa, Madiina tii Xabasha loolama jeedee, magaalada Madiinaad u hijrayn doontaan waa lay tusay. Daata nakhlin, geetimir mid u saaxiiba xaalay tahay, bayna laabatayni, laba buurood dhexdooda xaalay ku taallo magaaladaas, magaalada Madiinat Almunawara laba buurood ay u dhexaysa waa lay tusay uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wbaaraka aleyh, meesha aad u hijroon doontaan. Fahaajara man haajara, qofkii haajiray waa haajiray, qibala almadiina, magaalada Madiina dhinaceeda ayaa dadkii haajiray u hijroodeen. Warajaca caamatu man, dad intooda badanna waa soo laabteen, dadkaasoo kaana ahaaday haajara mid hijrooday ahaaday biardi alxabasha, ilaa ardi alxabasha, dhulka Xabasho dadkii u hijroodana waxay u soo laabteen intooda badanba ila almadiina, iyagoo naftoodii waa soo laabteen. Dadka magaalada Madiinat Almunawara ayuu kuwii Xabashada u hijroodana ay soo laabteen. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: fiihi, fii baabi hijrati alxabasha, hijrat alxabasha baabkeeda waxaa ku sugnaaday xadiisun marwiyun, xadiis laga wariyey can Abi Muusa Alashcari wa Asmaa ayuu ula jeeda, Asmaa binti Abi Bakr, can innabiyina ay ka wariyeen sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdullahi bni Moxamed Aljucfi huwa almusnadi qaala xadaثana Hishaam. Macmara ku xiga Hishaam, marba hadduu Macmar ka qaado, Hishaam ibnu Yuusuf Sancaani, qaadi Sancaa, waa qaaligii Sanca, marba hadduu Macmar ka qaado. Qaala akhbaranaa Macmar, Macmar bnu Rashid Albasriyu, walaysa fii saxiixi Albukhaariyi man ismuhu Macmar ilaa ithnaani, laba sheekh unbaa ka jira kitaabka Bukhaari wax Macmarba la yidhaaho, Macmar bnu Rashid, wa huwa akharu man taradada fii saxiixi Albukhaari, dadka saxiix Albukhaari kusoo laalaabto Macmara isagaana ugu badan. Macmarka kale waxaa weye waa Macmar ibnu Sam, waa Kuufi kaasi, kanina waa Basri, Bukhaariga kusoo laalaabna. Macmar ibnu Sam a la yidhaha kan kale, Macmar ibnu Sam Alkuufi, yarwi canhu Abu Nucaym, waqad mara lana fi kitaabi algusli. Isaga waxaa wax ka qaado oo wax ka wariya sheekhii Xaafid Abu Nucaym. Xaafid Abu Nucaym ayaa ruwaaddiisa ka mid aho, asaga wax ka wariya Macmar ibnu Sam Alkuufi, waqad mara lana fi kitaabi algusli, kitaab algusli yaana kaas ku soo qaadanay Macmar ibnu Sam Alkuufi. Qala imam Albukhaari raximah allahu tacala: xadathana Cabdullahi bn Maxamed Aljucfi qala xadathana Hishaam qala akhbarana Macmar can izuhriyi qala xadathana Curwat bnu Zubayr ana Cubaydallahi bna Cadiy bni Khiyaar ayaa akhbarahu, Curwaha usii sheegay, ana Miswar ibna Makhramata iyo Cabdiraxmaan bn Alaswad ibni Cabdiyaguuth qaala, labada sheekhba inay yidhaaheen, lahu licubaydillaahi, Cubaydillahi bni Cadiy bni Alkhiyaar, labada sheekhba inay ku yidhahen xadiiskan isagoo sidan usoo dheeraan soo qaadanay oo kitaabulmanaaqib ayaan ku soo qaadanoo nagu dhowaaba. Qaala labada sheekhba lahu Cubaydullahi waxay ku yidhaaheen: maa yamnacuka, Cubaydullaahiyow, maxaa kuu diidaya, an tukalima khaalaka, abtigaa inaad la hadasho, Cuthmaana, Sayd Cuthmaan ah, fii akhiihi, walaalkiisna aad kala hadasho, walaalkiis ku hooyo ah. Waan soo marnay qisadee, walaalkiis ku hooya inaad kala hadasho, Alwaliid ibni Cuqba maad kala hadashid. Waliid ibni Cuqbana markaa yacni Sayidina Cuthmaan waxaa lagu eedeynayey, ra'iisna waa ahayo, wuxuu madax uga dhigay Kuufa, haddana xoogaa khamraha lagu eedeeyey, khamre inuu xoogaa taabtay ayaa lagu eedeeyey. Qisada iyadoo dheer waan soo marnay. Cuthmaan fii akhiihi Alwaliid ibni Cuqba, wa kaana wuxuuna ahaa sha'nigu akhara annaasu, dadku inay farabadiyeen, fii maa iyo ladii kii dhexdiisa ay hadalka ku badiyeen, facala Sayd Cuthmaan bihi biakhiihi, walaalkii Sayd Cuthmaan wuxuu ku sameeyey, dadkuna xoogaa waxbay ka sheeg sheegeen. Oo wuxuu ku sameeyey maxaa loola jeedaa? Min tawliyatihi, inuu madax ka dhigay oo tawliye wilaaye oo u dhiibay, wa cadami iqaamati alxaddi calayhi, iyo inuusan xuduuddii ka ogeynin, isagoo markhaati ay ku caddeeyeen inuu khamre cabay, xadkiina inuusan ka ogeynin, haddana meelna madax uu uga dhigay. Waxaas waxa uu leeyahay wa kaana akthar annaasu fima facala bihi. Qaala Cubaydullaahi, Cubaydullahi asaabiq fi lisnaad, wuxuu yidhi: fantasabtu, waan u istaagay, liCuthmaana, Sayd Cuthmaanaan u istaagay, xiina kharaja ila salaad, markii salaadda uu u soo baxay ayaan u istaagay. Faqultu lahu, markaasaan waxaan ku idhi Sayd Cuthmaan: ina lii ilayka xaaja, aniga waxaa ii sugnaaday ilayka xaggaaga xaajatan, dan ayaa xaggaaga aan ka leeyaho iga sugnaatay, wahiya xaajadaasna weliba waa nasiixo, wax dhibana kuuma wado, waa nasiixo. Faqaala, markaasuu Sayd Cuthmaan wuxuu yidhi: ayuha almaru, acuudu billaahi minka. Qisadaa soo qaadanay, ilaahan kaa magan galaa. Qofkan wuxuu u maleeyey dadka ku kacsana u maleeyey, Dowladdiisaa dad badan ku kacsanaayeen Sayidina Cuthmaane, dadka dowladdiisa ku kacsanoo mar walba wax ka sheeg sheegaya xukuumaddiisa iyo dowladdiisa oo asaguna u qaatay. Markaasuu yidhi: ayuha almar'u acuudu billaahi minka, ilaahan kaa magan galaa waxaad sheegayso. Fansarafta, waa iska gadoomay. Hadduu Sayid Cuthmaan hadalkii sidaas u dhigay, waa iska laabtuu yidhi. Falamaa qadaytu salaata, salaaddii markaan gutay, jalastu waa fadhiistay, ila almiswar iyo wa ila bni Cabdiyaguutha, labadii sheekho isoo diray, labadii sheekh xaggoodan u fadhiistay. Faxadastuhumaa, labada sheekh markaas waxaan u sheegay, biladii hadalkii qultu licuthmaana, hadalkii Sayid Cuthmaan aan ku idhi ayaan markaas u sheegay. Wa qaala asaguna Sayid Cuthmaan lii aniga uu igu yidhi, waa isku cadfan yihiin labadood, hadalkii anigu aan ku idhi iyo hadalkuu asagu igu yidhi oo jawaabtay labadaba waa u sheegay labadii sheekhu isoo diray. Faqaala markaasi labada sheekh waxay yidhahdeen: qad qadayta aladii kii adigu waad gudatay, kaana ladiigu calayka dushaada ahaaday. Horta mas-uuliyaddii aan kuu dhiibnay adigu waad gudatay. Fa baynamaa waqti ana anigu jaalisun aan fadhiyo macahumaa maca shaykhayni, labadii sheekhoo isoo diray anigoo la fadhiya, id waqtigaasaa jaani waxaa ii yimid rasuulu Cuthmaan, Cuthmaan fartiinsidihiisii, nin Sayd Cuthmaan uu fartiin iigu soo dhiibay ayaa ii yimid. Faqaala markaasi labadii sheekh waxay dhaheen lii aniga waxay igu yidhaaheen: qad ibtalaaka allaah, ilaahay qadiyaddan waa kugu imtixaanay. Shalana saasuu ku yidhi oo ilaahan kaa magan galaa ku yidhi, haddana qofku kuu soo diray, qad ibtalaaka allaahu fii hadihi alqadiya, walle qadiyaddan aan kuu dirnay imtixaanaad kala kulantay, arrintan aan kuu dirnay ilahay waa kuu imtixaanay, orod bal haddana. Bal wuxuu ku soo yidhaha Sayidina Cuthmaan, orodoo bal haddana u tag. Fandalaqtu, markaas waan tegey yidhi, xataa dakhaltu calayhi calaa Cuthmaan, ilaa Cuthmaan aan u soo galay. Faqaala markaasuu Sayd Cuthmaan wuxuu yidhi: maa nasiixatuka, nasiixadaadu maxay tahay, allatii nasiixadaasoo dakarta aad sheegtay aanifan goor dhow aad sheegtay, nasiixada goor dhow aad ii sheegaysay maxay ahayd? Bal ii sheeg hadda. Qaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii yani Cubaydullaahi wuxuu yidhi: fatashahadtu, markaasaan tashahuday, ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Maxamad rasul. Khudbadii uu bilbilaabayo, hadalka iftitaaxi ayuu sameeyey. Uma qultu, markaasaan waxaan yidhi: in allaha ilaahay bacatha Muxamadan, nabiyullahi Maxamed uu soo diray sala allahu alayh wasalam, wa anzala calayhi alkitaab, kitaabna waa ku soo dejiyey nabiyullahi Moxamed sala allahu alayhi wasalam. Wa kunta adiguna waxaad ahayd Sayid Cuthmaanow miman duulaad ka mid ahayd duulkaasoo istajaaba lilaahi wa rasuulihi, ilaahiy rasuulkiisii ajiibay sala allahu wasalam wbaaraka calayh, wa aamanta bihi, rasuulkana rumeeyey sala allahu alayh wasalam, wahaajarta alhijratayni aluulayeyn, labadii hijro horena waad hijrootay, hijradii Xabashada iyo hijradii Madiinatulmunawarana waad ka qayb qaadatay. Halkaasuu maxalushaahidka Bukhaari baabulhijri ilaa ku jiraahe halkaasuu ka wataa xadiiska Cuthmaan. Sababta ugu bilaabo waa saas markuu kulahaa wey xaafidku xadiiska Cuthmaan nugtada ugu bilaabo sidaa: wahaajarta alhijratayn aluulayeyn, labadii hijro horena waad hijrootay, wasaxibta rasuula allah, rasuulka ilaahayna waad la saaxiib noqotay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, wara'ayta hadyahu, nabiga hanuunkiisana waad aragtay sala allahu alayh wasalam. Waqad aktara naasu, dadkuna waa badiyeen, fii sha'ni alwaliid ibni Cuqba, walaalkaa oo kugu hooyaa Waliid ibni Cuqba sha'nigiisa dadku waxbay ka sheeg sheegeen oo way badiyeen hadalka. Faxaqun calayka, dushaada waxaa xaq ku ah Sayid Cuthmaanow, an tuqiima calayhi calaa akhiika, walaalkaa dushiisa inaad ku ogto alxadda, ilaa khamraa lagu caddeeyo markhaatiya la hayaa, nin madaxana waad ka dhigtay, xadka inaad ku ogto. Faqaala lii, markaasuu Sayid Cuthmaan wuxuu igu yidhi: yabna akhi, walaalkay wiilkiisiiyow, aradta adragta rasuul allah, rasuulka ilahi adigu ma soo gaartay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh? Qaala markaasuu Cubaydullahi wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: laa, anigu taabiciyan ba iska ahay, rasuulka sooma gaarin sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, walaakin qad khalasa ilaya, aniga laakiin waxaa isoo gaaray min cilmihi cilmi rasuuliillah, rasuulka ilaahi cilmigiisa sala allahu alay wasalam waxaa iga soo gaaray maa ayoladii kii khalasa huwa maaguba soo gaaray ila alcadraa'i, gabadha bikaaradaa wixii soo gaara anigana isoo gaaray, bikaaradaasoo fii sitrihaa, qolkeeda iyo asturkeeda ku sugan. Yacni cilmiga rasuulka sala allahu alayh wasalama lam yakhfa cala alacdraa fakayfa yakhfa calay? Gabdhihii bikaarada ahayuu guryahooda ugu tegey, cilmiga rasuulku ma qarsoona sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, see anigoo nin raga iga qarsoonaana oo taabici ah? Gabdhihii bikaarada ayaa og cilmiga rasuulka sala allahu wasalam iyo axaadiistii nabiga meel walbay martay, waa mushaac. Saxaabada keliya yacni cilmiga rasuulka sala allahu alay wasalam ma gaarin, dadkii o dhan oo wada gaaray. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Cubaydullaahi: fatashahada Cuthmaanu, Sayid Cuthmaan markaasuu tashahuday. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: in allaha qad bacatha Muxameda bilxaqi wa anzala calayhi alkitaab, wa kuntu aniguna waxaan ka mid ahaa miman duul istajaaba ajiibay lilaahi ilaahay ajiibay, walirasuulihi ilahay rasuulkiisana ajiibay sala allahu alayh wasalam. Wa aamantu, anigu waxaan rumeeyey bimaa iyoladii bucitha bihi maagaas Muxamedun lala soo saaray sala allahu wasalam wbaaraka calayhi. Wahaajartu alhijratayn alulalayn, labadii hijro ugu horreeyana waa saxo, waan hijrooday, kamaa qulta, sida adiguba Cubaydullahi oo aad tiri. Wasaxibtu rasuula allah, rasuulka ilaahina saaxiibaan la noqday sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Wabaayactuhu, rasuulka waa la mubaayacooday sala allahu alayhi wasalam. Wallahi yaan ku dhaartaa, maa casaytuhu, rasuulka anugu weligay ma aanan caasin, walaa khashashtuhu, weligeyna ma khayaanin rasuulka sala allahu alيh wasalam, xataa tawafaahu allah, Ilaa Ilaahay uu ka oofsaday rasuulku sala allahu alay wasalam. Uma istakhlafa Allaahu, Ilahay wuxuu Khaliif ka dhigay Abaabakrin, Abubakara Ilahay Khaliif nooga dhigay. Fawallahi maa casaytuhu, Abubakar maadaama khaliifatu rasuulillahi uu yahay sala allahu alayh wasalam, ilahan ku dhaartaa isagana ma aanan caasin, walaa khashashtu, isagana ma aanan khayaanin. Uma istukhlifa Cumaru, Sayd Cumar haddana Khaliif laga dhigay. Wallahi ilah baan ku dhaartaa maa casaytuhu, Sayd Cumar isagana ma aanan caasin, walaa khashashtuhu, mana aanan khayaanin Sayd Cumar. So markaa kabacdi istukhliftu, anigaa Khaliif layga dhigay. Afalaysa lii, aniga ima sugnaanin miya, calaykum dushiinna haddaad taabiciin iyo saxaabo tihiin, mithlu ladii xaqii mid lamida dushiinna ma saara miya, kaana kaasi lahum iyaga u sugnaadoo calaya dushaydana ugu sugnaaday? Bimacnaa wuxuu la jeedaa xaqii aniga ay igu lahaayeen nabiga sala allahu alayh wasalam iyo Abubakar iyo Cumar, xaqaas mid lamida sow adinka idinkuma lihi, oo min alinqiyaadi wadaacati lii, inaad ii hoggaansataan ee addeecdaan? Maxay tahay wararkan aad suuqa faafinaysaan? Sayd Cuthmaan asaasa, xukuumadiisa saasa, walaalkiisa saasa, waxaan aad faafinaysaan maxay tahay? Xaq sow idinkuma lihi anugu inaad i addeecdaan ood ii hoggaansataan? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Cubaydullaahigi: bala, waa sax, xaqa waad nagu leedahay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Sayidina Cuthmaan: famaa hadihi, tan maxay tahay taasoo alaxaadiisu wararka ah, allatii wararkaasoo tabluqunii isoo gaaraysa oo cankum xaggiinna iga soo gaaraysa? Maxay tahay wararkan aad faafinaysaan? Fa amaa maa dakarta, waxa aad sheegtay oo min sha'ni Alwaliid ibni Cuqba, walaalkay oo Waliid ibni Cuqba sha'nigiisa ah, fasana'khudu, waan qaban doonaa, fiihi Waliid ibni Cuqba dhexdiisa waan qaban doonaa in shaa Allahu tacaala, bilxaq, xaqan ku qaban doonaa. Qaala Cubaydullahi wuxuu yidhi: fajalada Sayid Cuthmaan waa jeedlay alweliida walaalkiisa oo Weliida 40 jalda, 40 karbaashu ku dhuftay oo xadda khamri ah, xuduuddii khamraduu ka oofiyey. Laakiin riwaayadan waxaan ku fasiraynaa bimacnaa amara, ilaa waxaanu soo qaadanay waxa jeedlay Sayid Cali inuu yahay. Riwaayada nafteedana waa noogu iman doontaa, riwaayada nafteedana waa noogu iman doontaa. Fajalada alwaliida bimacnaa amara bijaldihi, uu amarkuu bixiyey, waa madaxweynehi asaga wax ma jeedlaye, amarkuu bixiyey. Fajalada Sayid Cuthmaan wuxuu jeedlay oo uu karbaashay alwaliida 40 jalda. Wa amara wuxuu kaluu wa amara, waa tan tanana fasirayse, wa amara wuxuu amray Sayid Cuthmaan Caliyan uu amray an yajlidahu, walaalkiisa oo Weliida inuu karbaasho oo uu jeedlo. Wa kaana huwa, wuxuuna ahaa Sayid Cali, yejliduhu mid asaga jeedla Waliid ayuu ahaa. Wa qaala Yuunusu, Yuunus wuxuu yidhi, Yuunus ibnu Yaziid Alayli iyo wabnu akhi Zuhri, imaamkii taabici ahaa Zuhri walaalkii wiilkiisa, waa Maxamed ibnu Cabdillahi ula jeedaa, Maxamed ibnu Cabdilaahi ibnu Muslim ayuu ula jeedaa, ibnu akhi Zuhri, can izuhriyi waxay ka wariyeen, waa bimacnaa rawaa, marba haddii canu ay soo socoto. Wa qaala Yuunus wuxuu wariyey wabnu akhi Zuhri can izuhriyi waxay ka wariyeen: afalaysa lii, aniga iima sugnaan miya, calaykum dushiinna, min alxaqi, xaqa xaggiisa xaaluu ka ahaaday, mithlu ladii kii mid la mida, kaana ladiigaasi lahum Abubakar iyo Cumar iyo nabiga u sugnaaday sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala Abu Cabdillahi Albukhaari wuxuu yidhi: balaa'un min rabbikum, balaa'un min rabbikum cadiim, oo wuxuu rabaa inuu ku fasiro qad ibtalaaka allaahu, sida sheekha caadadiisu ay ahaan jirtay, lafdi ghariiba hadduu xadiiska ku dhexdhexo wuxuu ku fasiri jiray ghariib alqur'aan. Marka wuxuu fasiri aayaddii ahayd yudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum wa fii dalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Taasuu rabaa inuu ku fasiro qowlkii ahaa qad ibtalaaka allah. Wuxuu yidhi balaa'un wa fii daalikum, uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa fii daalikum waxaa ku sugan cadaabka Fircoon, cadaabka Fircoon idiin geystay oo yudabixuuna abnaa'akum cadaabka loola jeedaa, wayastaxyuuna nisaa'akum. Wa fii daalikum cadaabka Fircoon waxaa ku sugan balaa'un, musiiba ku sugan iyo dhibaato, musiibadaas iyo dhibaatadaasoo min rabbikum xagga Rabbigiin idinkaga ahaatay, balahaasoo cadiimun ee weyn, dhib badan uu idin geystay Fircawn. Waxaa kaloo lagu fasiraa oo mufasiriinta qaarkood ay ku fasiraan lafdu lbalaa in aayaddanba loola jeedo bimacna nicma, lianna lafda albalaa'i min alaldaad, lafdiga balaaha wuxuu ka mid yahay aldaada, fayakuunu bimacna anicmati kamaa yakuunu bimacnaa anniqmati. Bimacna nicmatina waa ku yimaadaa lafdu lbalaa kamaa yakuunu bimacnaa anniqma, macno musiibana waa ku yimaadaa, macno nicmana waa ku yimaadaa. Nafsu haadihi alaayana labada macnoba waa lagu fasiraa. Wa fii daalikum kaas waxaa ku sugan haddii loo celiyo ismul ishaaraha alinjaa, wa fii daalikum alinjaa, badbaadinta Fircoon cadaabkiisii laydinka badbaadiyey waxaa ku sugan balaa'u nicma ku sugan, nicmadaasoo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaatay, nicmahaasoo cadiimun ee weyn. Marka muxuu noqonaa belihii bimacna nicma, marna wuxuu ku yimaadaa bimacna niqmatiyo. Wa fii daalikum cadaabkaas Fircoon waxaan u celinaa ismu ishaaraha yudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum. Wa fii daalikum waxaa ku sugan cadaabka Fircoon balaa'un, dhibaataa ku sugan, dhibaatadaasoo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaatay, balahaasoo cadiimun ee weyn. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: ey mabtuliitum bihi, waxa laydinku ebteleeyey maagaas oo min shiddatin dhibaato ah ayaa loola jeeda. Wa fii mowdicin aakhara, meel kalena Wuxuu yidhi Bukhaari: albalaa'u baluhu huwa alibtilaa'u, bimacna alikhtibaar, huwa alibtilaa'u, jarribaad ayaa loola jeedaa. Meel kalena wuxuu luqa ahaan ugu yimaad uu leeyahay alibtilaa iyo watamxiisu, shaandhayn, qofka xogtiisa in la shaandheeyo, la ogaado hal huwa min ahli sacaada ow min ahli shaqaawa. Markaasaa khayrka lagu imtixaani oo sharta lagu imtixaani, bal xogtiisa hoose in la ogaado. Tamxiiskana waa ku yimaado leeyahay. Min balowtuhu, yuqaalu waxaa la yidhaha huwa balahan min balowtuhu ayuu ka ahaaday, qofkiiyaan jarribay, wamaxastuhu, qofkiiyaan shaandheeyey, ay istakhrajtu, waxaan la soo baxay, maa cindahu, shakhsiga agtiisa wixii ahaadoo min aljazaci aw isabri ah ayaa loola jeedaa. Qofkiiyaan rabaa inaan xogtiisa la soo baxo min aljazaci aw isabri, bal inuu argagaxayo iyo inuu sabrayo, macnahaasna waa ku yimaado ley. Yuqaalu waxaa la yidhaha, yuri sheekhu, yablu ee yakhtabiru, qofkii waxbuu imtixaanina waa la yidhaha. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: mubtaliikum, ina allaha mubtaliikum binaharin, ilaahay wuxuu idinku imtixaani webi, webigaasuu ilahay idinku imtixaanayo, qofkii webigaa ka cabana dee aniga iga mid maaha. Waa kii Daaluud yidhi in allaha ilaahay mubtaliikum. Aayaddan maxaa loola jeedaa? Ay mukhtabirukum, ilaahay xogtiinuu raadina, waa idin imtixaani wey, hal antum min ahli sacaada ow hal antum min ahli shaqaawa. Qala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: qala xadathanii Moxamed bn Muhanى huwa alcanziyu albasriyu qala xadathana Yaxya, wa Yaxya bnu Saciid alqaطaan min aimati aljarxi watacdiil, can Hishaamin qaala Hishaam wuxuu yihi: xadathanii abi can Caaishata radi allahu tacala canha ana Uma Xabiiba iyo Uma Salamata dakarataa, labadooduba waxay sheegeen, waa min almuhaajiraati ila alxabasha, dhulkii Xabasho gabdhihii u hijrooda saxaabiyaadka ay labadoodaba ku jireene, anna Uma Xabiibata iyo Uma Salama dakarataa, labadoodaba waxay sheegeen, kaniisatan, kaniise ayay sheegeen, kaniisadaasoo ra'aynahaa, gabdhuhu ay soo arkeen kaniisada. Ra'ayna maxaa loo yidhi? Nuununiswaha jamaca maxaa loo haleeshay? Maadaama muhana lasoo sheegayo, Umu Xabiibe iyo Umu Salama waa aqalu ljamci ithnaani, saasaa loo isticmaalay, aqalu ljamci laba. Anna Uma Xabiibata iyo Uma Salama dakarataa, labadooda waxay sheegeen, kaniisatan, kaniisada ayay sheegeen, kaniisadaasoo ra'aynahaa, gabdhuhu kaniisadda ay arkeen, bilxabashati, filxabasha, xabasho dhexdeedana ay ku soo arkeen, kaniisadaasoo fiiha, kaniisadda dhexdeeda, tasaawiru, sawirro ay ku dhex jiraan. Fadakarataa, labadii gabdhood, lilnebiyi, nabigay u sheegeen sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, rasuulka ilah cajaa'ibtaas ayaan xagga ku soo aragnay. Faqaala markaasuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: ina ulaa'iki, kuwaasi, idaa kaana fiihim, kuwaas dhexdooda, arajulu, ninku hadduu ahaado, ninkaasoo asaalixu ee wanaagsan, oo famaata, ninku uu ka geeriyoodo, banow calaa qabrihi, ninkaas saalixa qabrigiisa dushiisay masjidan ka dul dhisaan, masjid meelay ku sujuudaan ayay ku dul dhisaan. Wa sawaruu fiihi, masjidka dhexdiisana waxay ku suuradeeyaan tiika, taasay ku sawiraan, taasoo asuwara, muuqaalada ah, muuqaaladii saalixiinta ay meesha ku sawiraan. Ulaa'ika kuwaasi shiraaru lkhalqi, waa khalqiga kuwa ugu sharta badan. Markaasay muuqaaladaas iyo sawiradaas ay caabudayaan, min duuni illahi ay caabudayaan. Nabigu sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaasi shiraaru lkhalqi, waa khalqiga kuwa ugu sharta badan, cinda Allahi yowma alqiyaama, ilahay agtiisay ugu shar badan yihiin maalinta qiyaama. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadathana alxumaydiyu wa Cabdullahi bnu Zubayr almaki qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyayna qaala xadathana Isxaaq bnu Saciidin asaciidiyu can abiihi, aabihiis waa Saciid ibnu Cumar ibnu Saciid, can Ummi Khaalidin binti Khaalidin qaalat, waxay tihi Umu Khaalid: qadimtu, waxaan ka soo galay, min ardi alxabasha, dhulka Xabashaan ka soo galay, walxaal ana aniguna juwayriyatun, gabar yar aan ahay. Fakasaanii rasuulullah, rasuulku ilaahi wuxuu isiiyey sala allahu wasalam wbaarak, bimacnaa actaani ayaa loola jeeda. Rasuulku wuxuu isiiyey sala allahu alيh wasalam khamiisatan, maro ayuu isiiyey, maradaasoo lahaa aclaamun, farqa uu u sugnaaday, maro qurux badan oo farqa leh ayuu isiiyey nabigu sala allahu wasalam wbaaraka calayh. Wajacala rasuulullah, rasuulka ale sala allahu alيh wasalam wuxuu guda galay yamsaxu, rasuulku sala allahu alيh wasalam inuu masaxo alaclaama, farqihii, marada farqaheedii ayuu nabigu taataabanayay, biyadihi shariifa, gacantiisii shariifada ahayd uu nabigu sala allahu alيh wasalam farqihii marada uu ku masaxayay. Wayaquulu rasuulku sala allahu alيh wasalam wuxuu dhahayay: sanaah sanaah, uu dhahayay nabigu sala allahu alيh wasalam. Qaala alxumaydiyu, wuxuu yidhi sheekhi Xumaydi asaabiq fi lisnaad, yacnii wuxuu ula jeedaa nabigu sala allahu alيh wasalam sanaah sanaah, wuxuu ula jeedaa xasanun xasanun ayuu ula jeedaa nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Waa bilugati alxabasha wey, lugati alxabasha wey lafdigaa sanaah sanaah. Marka Xumaydiyaa fasiro, wuxuu ku fasiray inuu nabigu ula jeedo sala allahu wasalam wbaaraka caleyh xasanun xasanun. Marka maxalu shaahidka Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala, qadimtu min ardi alxabasha, taasuu ula jeedaaho dadkii nabiga sala allahu alيh wasalam dhulka Xabasho ka soo galay qaarkood inuu nabigu abaal mariyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, oo marada quruxda badan uu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh gabadha Umu Khaalid uu nabigu siiyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaثana Yaxya bnu Xamaadin Waa khatnu Abi Cawaanata Albasri, sheekhii Abi Cawaana gabadhiisa sheekhii qabi jiray. Abu Cawaana Wadaax ibn Cabdillahi Alyashkuri gabadhiisuu qabi jiray. Qaala xadaثana Yaxya ibnu Xamaadin qaala xadaثana Abu Cawaana. Waa kan haddana khatnigiisii ayuu haddana xadiiska ka wariyo Abu Cawaana Wadaax ibn Cabdillahi Alyashkuri can Sulaymaan, waa Sulaymaan Acmashkii weyd, Sulaymaan ibnu Mihraan almacruuf bilacmashi, waa taabicigii, can Ibrahim, Ibrahim ibnu Yaziid Anakhaci alfaqiih alkuufi, can Calqamata, Calqamata bnu Qaysin, can Cabdillahi bn Mascuud. Marba hadduu isnaadku kuufiya, Cabdillahi bn Mascuud qala wuxu Cabdillahi bn Mascuud: kunaa waxaan ahayn nusalimu cala annabiy, nabiga inaan salaamno, sala allahu wasalam wbaaraka calayh, walxaalaan salaami jirnay huwa rasuulku sala allahu alay wasalam yusallii uu tukanayo, isagoo tukanayaa nabiga salaami jirnay sala allahu wasalam. Waa qabla an yuxrama alkalaamu, qabla an yuxarama alkalaamu fi salaat, salaadda in lagu dhex hadlo intaan la xarimin oo aan la nahyin oon la joojin. Walxaalaan salaami jirnay huwa nabigu sala allahu aleyh wasalam yusallii uu tukanayo, fayaruddu calayna, isagoo salaaddii ku jira uu salaamta naga qaadi jiro o naga radi jiray. Waa intaan hadalka la nahyin oo salaadda iyadoo lagu dhex jiray yaan la hadlin intaan la dhihin. Falamaa rajacna, markaan ka soo laabannay, min cindi Najaashiyi, boqorkii Najaashiga agtiisa markaan ka soo laabannay, sallamnaa calayhi, nabigaan salaamnay isagoo salaad ku jira sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, falam yarudda calayna, salaamtii nagama radin nabigu sala allahu alيh wasalam. Faqulnaa, markaasaan waxaan nidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, innaa kunaa waxaan ahaan jirnay nusallimu calayka, inaan ku salaamno, fataruddu calayna, waa naga radi jirtay salaamta. Qaala nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ina fi salaati shughlan, salaadda mashquulaa ku suganoo qofku waa inuu Ilaahay iyo salaaddiisa uu ku mashquulo, bimacnaa shughlan can ilkalaam, salaadda mashquulaa ku suganoo hadalkii waa la xarimay, waa la joojiyo, waa la nahiyo, salaadda laguma dhex hadlo. Faqultu liIbraahim, anigoo Acmashaw, waa arraawi can Ibraahim Acmash u ahaa, Sulaymaan sheekhii uu ka soo cabiray. Faqultu, markaasaan waxaan idhi anigoo Acmasha, liIbraahiima, sheekhaygii Ibraahim ibnu Yaziid alfaqiih alkuufi, waxaan ku yidhi: kayfa tasnacu anta, adigu see samaysaa sheekhow haddii lagu salaamo? Xadiiskaas maadaama kalaamkii salaadda dhexdeeda la nahiyey, hadduu adigoo salaad ku jira sheekhow qofku salaamo, assalaamu calaykum lagu yidhaah, maxaad samaysaa sheekhow? Qaala, markaasuu sheekhii wuxuu yidhi Ibraahim: aruddu, qofka salaamta waa ka radiyaa, laakiin fii nafsi, fii qalbii, qalbigaan uga radiyaa maahane ma hadlo anugu, salaadda laguma dhex hadlo. Hadda nabigaa nahiyey sala allahu aleyh wasalam, qalbigaan un ka niyeystaa qofkii inaan salaamta ka radiy mooye, lama ogola in salaadda dhexdeeda lagu hadlo. Qaala imam Albukhaariy raximah allahu tacaala: xadathana Maxamed ibn Alcalaa Abu Kurayb, waa yani shuyuukhda ku soo laalaabatay Saxiixu Muslimka. Qaala xadathana Abu Usama Xamaad bn Usaamata Alkuufi qaala xadathana Burayd bn Cabdillaah aladi yantasib ilaa Abi Muusa Alashcari, dadka uu nisbe sheega jiray, can Abi Burdata, waa jadduhu, awowgiisa wey, Burayde awowgiisa, Abi Burduhu, Abi Burda, can Abi Muusa Alashcari. Balaqnaa, waxaana soo gaaruu yidhi Abu Muusa Alashcari, makhraju nabiyi, nabiga soo bixidiisii sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, yacni bicatahu, wuxuu ula jeedaa bicadii nabiga, soo saaridii nabigaana soo gaartay sala allahu alay wasalam, in nabiga la soo saaray sala allahu alayh wasalam. Walxaal naxnu anagu bilyamani, Yaman aan ku suganna. Farakibnaa, waxaan kornuu yidhi, safiinatan, dooni ayaan soo qaadanay. Fa alqatnaa safiinatunaa, doonideennii waxay nagu tuurtay ila Najaashiyi bilxabasha, nabiga xaggiisa soo aadaan islahayn sala allahu alيh wasalam, doonidii waxay nagu tuurtay boqorkii Najaashi, bilxabashati, filxabashi, xabasho dhexdeeda xaal u ahaaday Najaashi, halkaa dhulkii Xabasha doonidii ay nagu tuurtay. Fawaafaqnaa, waxaan meesha ku waafaqnay Jacfar bna Abi Taalib min almuhaajiriin ila alxabasha, aan meesha ku aragnay asagoo sana soo hijrooday Jacfar. Fa aqamnaa macahu, isaga micigiisii ayaan la nagaanay Jacfar ibn Abi Taalib, xataa qadimna, ilaa magaalada Madiina markaas aan ka soo galnay. Fawaafaqna nebiya, nabigaan waafaqnay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, xiina iftataxa Khaybara, Khaybar markuu yahuuddii ka furtay ayaan ku soo beegannay, markaasaan nimid sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faqaala annabiyu, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: lakum, muhaajiriintii Xabasha, dadkii dhulka Xabasho ka soo hijrooday, Xabasho ka soo galay, waxaa idiin sugnaaday, antum adinka ahla safiinati, acnii ahla safiina, dadka doonta ku yimid aan ula jeedaa, ahlu safiinaan ula jeedaahe, hijrataani, laba hijraad leedihiin uu yidhi nabigu sal bimacnaa ajru hijratayn, laba hijro ajirkeed ayaad leedihiin uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Waa min Maka ila alxabasha wa min alxabashi ila almadiinati almunawara, laba hijraad hesheen uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Wallahu subxaanahu wa tacaala.